Dadku u maleeyo gabadhan walaasheen ah iyo fanaanka Ismaaciil Aarka inay wax ka dhexeeyaan. Walaalayaal, waa qaldantihiin. Gabadhan muuqaaladeeda aa wareejinaysiin ka dhaafa, gurigeeda ha ku duminina. Waa marwo, waa xaas. Ninkaas taageero maahane, wax kale oo kala dhexeeya ma lahan. Wareejiska ka dhaafa. Haye Yaasmin, inay ku wareejiyaan qalad waay. Gabadhaan marwo waaye.
Views yaa lagu raadsan.
Haa, views si kale u raadsada, laakiin marwo waaye. Waxaa kala dhexeeya, sorry, sorry. Aad ninkaas haddana aroos cusub waa qoftiisii iyo waxaa isku soo qabanaysiin iyo qalad waa. Nimayow, isku xishooda.
Waxaa ilma in adeer ahaan ka badan igama dhexeeyaan.
Aa, isku xishooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka a kaga nooshahay, si kasta ad ii daawanaysa, waa wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii horreeyaad soo boqdo, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogatana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacaddii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadal haynta gabadhan aada codkeeda iyo weliba muuqaalkeedaba xagga hore aad ku wada aragteen, iyadoo ka cudur daaratay waxyaabaha baraha bulshada lala wareegaya kuturikuteenta aan saliya raatoona lahayn. Xaaladda been abuurka ee aniga iyo Bayta Ismaaciil Aarka aan waxba naga dhaxaynin, walaaltinimo iyo wanaag, kalgacayl iyo weliba fanaaniinnimo un ay naga dhaxayso, taageera aanu hayo awgeed. Balse waxyaabahaad baraha bulshada aad la wareegeysaan maalmihii ugu dambeeyey ee sida weyn loogu baahinayay baraha bulshada, waxaan ka cudur daaranayaabay tiri, kusoo celcelisay hadalkeeda mar labaad iyo mar saddexaadba, inay waxyaabaha baraha bulshada lala wareegayay inaanay waxba ka jirin oo ku tulikuteen tahay. Haddaba dadyo fara badan baan arkayo isku khaldaya gabadhuu hadda beersaday iyo gabadhan kale, taasoo ay leeyihiin waa tii hore mise waa mid kale. Haddaba gabadhan hadlaysa iyo gabadha uu guursaday ayaan kala wejiya, weliba aan isuna ekayn, laba qof aan laisku khaldi karana aan ahayn. Haddaba kuwa wax magaratada ay waxyaabaha khaldan wareejiya ayaa baraha bulshada si weyn u qaadaadhigaya maalmihii lasoo dhaafay, weliba saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada ay si weyn u qabsatay, iyadoo oo muxubo kalgacayl iyo walaaltinimo awgeed ay u ilmeysay, halkaasoo ay dadyo badan waa cishqi kalgacayl ay u qaaday isaga, welibana ay dhaheen maxay sida daacadda ugu ilmeysay uguna oyday haddii aan wax kala dhaxayn. Haddaba waa hadallada ay baraha bulshada commenti ku-dhiiglayaashu ay kusoo qorayeen, kuwaasoo ay weliba iyada ku leeyihiin maxaa kaasi ahaa, maxaase kaa khaldana haddii aanad kalgacayl iyo weliba aanad jacayl toona aanad ahayn waxyaabaha aad sameynaysay ama waxyaabaha kalgacaylka iyo wanaagga jacaylku ku dheehan yahay ee aada la oyday maxay ahayd? Waxyaabaha ay ku dhaliilayeen gabadhan hadda afka furatay ee sheegtayna waxyaabaha ku tiri guteen tahay iyo weliba waxaad la wareegeysaan inaanay saliya raadtoona lahayn, balse waa cid gaara ayaa waxay dhehe ayay tiri, waa sida hadalka u dhigtay, si gaara aniga dadyow shaksiyaad ayaa si gaara ii beegsanaya, balse maaha dadyowa qaar. Haddaba waxay sheegtay kuwaana waxaan u sheegayaa sida qaaska aniga ii beegsanaya ee weliba xumaanta iyo waxaanan lahaynba dabada ii suraya, welibana sida xun usoo qaadanaya videogeyga, welibana baraha bulshada siyaabo khaldan usoo kala gelinaya. Waxaan ka cudur daaranayaa bati kuwaan u sheegaya waxyaabaha ku tiri guteentahan saliya raatoona lahayn ee aada la wareegeysaan inaad iska joojisaan. Aniga iyo Ismaaciil Aarka waxba nagama dhexeeya, sida hadalka u dhigtay. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha aada baraha bulshada aad la wareegeysaan ee ku tiri kuteenta ah inaanay saliya raatoona lahayn, inimana cuntamaysa bay tiri waxyaabaha baraha bulshada aad keenteen aniga yaa arkay, balse waxaan odhan lahaa doco kale uga wareega oo meelo kale kasoo gala, taasi wa socon mayso, waxna kama cunaysaan. Waayo waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba soo afjartay markii ay muuqaal soo duubtay, sheegtayna waxyaabaha ku tiri kuteenta ayaan saliya raatoona lahayn la joojiyo, waxyaabahaasna igama suurtoobo sida hadalka u dhigtay. Haddaba dad iyagoo faraha badan leh kommentiyada isdhaafsanayay, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan soo qoraya ayaa sheegaya haddii aanad kalgacayl la ilmaynin maxaad la oyday? Su-aalaha iyadaa la weydiinayay bay ahayd, balse iska indha tirtay, aanay kalena jawaabin, balse waxa u muuqatay oo keliya waxyaabaha baraha bulshada ah lala wareegayay aan ahayn waxaa fiican iyo weliba waxyaabaha iyada shaqtaagtaageeda lagu sameynayo ee iyada lagu dhaliilayo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya meelahay sartu ka quruntay iyo meelaha waxaanay kasoo baxeen markii ugu horreysay.
Waxay ahayd markii ay saacad guddoonsiisay Ismaaciil Aarka, welibana ay ilmaysay ilaa uu laabtiisa ku qabtay. Meelaha laga soo raacay ayaa halkaas ahayd. Haddaba barnaamijyada noocana waxaa inii daadiya saacad walba, mar walba, anigoo Muumina waxaan kaga tegayaa dhammaantiin.